Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala baynu u mahadnaqanaa, mar labaadna waxaynu u mahadnaqanaa Sky Sports. Waxaa maanta halkanu ka dhici doonaa heshiis sidii inoo ahayd sharciga ama shuruudihii aynu kala dhigannay ee aynu ku soo kordhinnay qodobadii iyo qawaaniintii u yaallay ee xidhiidhka kubadda cagta lagu soo daray oo ahayd waxa la yidhaha heshiis burburin oo ku cusub xeerarkeenna u yaalla ciyaaraha dalka. Arrintaasoo ahayd qodobada ugu muhiimsan in ciyaartooygu heshiiska u yaalla haddii koox kale ay la heshiiso, isaga kusoo qanciso inuu kooxdaa ka tago, uu jebin karayo ama heshiis burburin wax la yidhaha isticmaali karayo. Taa oo ta ugu horreysa ama jaranjarada koowaad ay tahay inuu kooxdiisii ku wargeliyo oo ama warqad siiyo ama qowl ahaan ugu wargeliyo. Taana borosayskiisii uu maray, maantana ay u soo dhammaatay. Ciyaartooyga magaciisa la yidhaha Idriis, horena uga tirsanaan jiray kooxda ciidanka asluubta, maantana ku biiray kooxda ciidanka qaranka, sifadii sharciga ahaydna soo maray heshiis burburinta. Waxaanu leenahay sidaa ayuu maanta kaga mid yahay kooxda ciidanka qaranka, horena uu uga mid ahaa kooxdiisii hore ee ciidanka asluubta. Waxaa kaloo halkan fariin aanu ka diranaa heshiis burburin. Inta badan waxaa la moodaa inaanay dadkii baran ama macnihiisa aanay fahansanayn. Haddii la odhan lahaa markii hore maamuladu ha soo heshiiyaan, dee heshiis burburinta inoo taallo waynu ka saari lahayn buugga, laakiin ciyaartooyga ayaa ku qancaya kooxdu tegayo, taasoo keliya weeyaan heshiis burburintu. Kooxdii sidaa ayuu ku jebinayaa wixii uu yaallay heshiiskiisii. Hadday marka hore fasaxasaba dee sharci lagama saxeexdeen oo waa laga saari lahaa heshiis burburinta. Waxaa kaloo halkan fariin uga diranaa kooxaha dhammaantood inay arrintaa aada u fahmaan oo inala dareensanaadaan. Xidhiidhka kubadda cagtuna wuxuu maamulaa sports, sportiskuna dee wuu ka duwan yahay waxyaalaha kale inuu maamulno annaga. Ciyaartooyga ama ciidanka qaranka ku jiro ama ciidanka asluubta ku jiro ama ciidanka ilaalada xeebaha ku jiro ama ciidanka asluubta ku jiro, wuxuu noo diiwaangashan yahay annaga sports, waana ciyaartoy. Heshiiska lagu burburin karayo ciyaartooyga dowladda hoose jooga ayaa lagu burburinaya ciyaartooyga ciidamada joogana. Taa weeye sharcigeedu. Sports baan annagu wakiil ka nahay, sports ayaanu matelnaa, ciyaaraanu ka shaqaynaa, heshiiska iyo sharciyada inoo yaalaynu marnay. Arrintaana sidaa ku fahansanaada. Kooxdii uu ka yimid iyo kooxdii uu yimidna waxaan u rajaynaynaa guul. Xidhiidhka kubadda cagtu ma duminaya kooxaa ee wuu kubcinayaa, wuu dhisayaa, laakiin waxaanu sharci ka dhiganaa un shuruudihii aynu dhiganay inaynu marsiino. Sharciyadaasna way soconayaan. Heshiis burburintaasina intuu ka dhammaanay suuqa kala iibsigu waa mid soconayo oon joogsanayn. Koox kastaana sharciga ayay khasab ku tahay, koox jebin kartaana ma jirto.
Halkan uga mahadnaqayaa kooxdii aan ka tirsanaa ee ciidanka asluubta oon muddo badan soo wada qaadanay, waayo qurux badan aanu soo wada marnay. Ka maamul ahaan waxaan salaamayaa, waan xaggan u marinayaa mahadnaq Cabdirasaaq Kalacase iyo kabtankii kooxda Mustafe Khamle. Dhammaantood waxaan leeyahay kubaddii waa kolley nin walba meesha uu jecel yahay unbuu ka ciyaaraa. Sunnaha kubaddina waxa weeyaan qofba inuu meel tago. Kooxdeeda waxaan u rajeynayaa insha Allah wanaag badan iyo calool furnaan. Waxaana xaggan uga mahadnaqayaa mar labaad kooxdeeda cusub ee Gaashaan, waan ku faraxsanay inaan kusoo biiro. Ka maamul ahaan Cabdi Muuse, Khaalid iyo macalinkii kooxda Iid waan xaggan iyagana uga mahadnaqayo, iyo saaxiibkii Cabdikariin. Waan leeyahay insha Allah guulo, iyo waxaan rajeynayaa kulamo kale oo qurux badan in anigana nala qaato insha Allah.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, mar labaad waxaa mahad leh dhammaanteen sida sharafta leh, qiimaha leh ee aynu maanta ugu qabsanayno xafladda iibka ah ee Idriis ee uga mid noqonaya kooxdeeda ciidanka qaranka. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa oo kale kooxdii ciidanka asluubta oo dee sidii sharciga ahayd iyo kuwa hore u mareen, annaguna aan maanta u marnay. Marka Idriis waxaan kusoo dhaweynaya maanta kooxda ciidanka qaranka Gaashaan. Awalba horena waan ugu han weynay inaan kooxda keenno, maanta ayuu Ilaahay ka dhigay inuu yimaado oo alxamdulilaah. Halkan waxaan leeyahay Idriis, kooxdaadan waa kooxdaadii rasmiga ahayd iminkaad ka mid tahay ee insha Allah liiga tartan ka qayb galayso. Waana kugu soo dhaweynaynaa maamul iyo macallimiin iyo ciyaartoyba, qalbi furnaan baa lagu wada sugayaa. In badanoo dee waqtigu naga soo yara jiitamay, alxamdulilah maanta ayay oo bishu tahay 28-kii bishii labaad, bishii koowaad ayay noo suura gashay 2021. Waa alxamdulilah. Waxaan ku leeyahay Idriis kusoo dhawo kooxda. Halkan waxaa fadhiya xogeeye xiriirka kubadda cagta oo maanta nagala soo qayb galay in heshiiskaasi uu noo suuro galo, ka mid noqday. Marka waa alxamdulilah, wixii sharcigii dee loo mariyeyna waanu iibsanay, dee wixii Ilaahay khayr ka dhigay saasuu kooxda ka mid noqonaya insha Allah bismillahi. Waxaanu kula soo wareegnay qiimo dhan 6 milyan, waxa u harsanaa sanad iyo ayaamo. Markaa 6 milyan Oo Somaliland shilin ayaanu ka bixinay oo sharciga lagu burinayo. Marka insha Allah bismillahi karim, sharciga waan burburinay. Maanta laga bilaabana wuxuu ka tirsan yahay kooxda Gaashaan. Lacagtii iyo wixii kharashana waan wada shubnay.
Raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan marka ugu horreysa oo mahadnaqaynaa bahda saxaafadda, dhammaan qaybaha kala duwan ee goobjoogga ka ah kala wareega Idriis Cabdiraxmaan Daanyeero iyo xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, xogay Cabdirasaaq oo nagula sugan goobta, iyo dhammaan macallimiinta iyo maamulka ciidanka qaranka Gaashaan iyo saaxiibka Idriis Cabdiraxmaan Daanyeero oo maanta aan ku midownay mar labaad kooxda ciidanka qaranka. Idriis waa saaxiib aanu in badan isku xidhannahay, wax badan aanu wadaagno, muddo badan aanu soo wada ciyaarinay. Waxaan aaminsanahay wax badan buu ka qaban doonaa baahida kolley toolo kooxda u qabto, waana ciyaartoy mug iyo miisaan weyn ku leh dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland nooc kasta ay tahayba. Kalsooni buuxdan waanu ka qabnaa insha Allah. Waxaan aad ugu farxsanahay ka Cabdikariin ahaan inaan Idriis mar labaad dib u mudowno. Waxaan leeyahay saaxiib, ku soo dhowow kooxdaada ciidanka qaranka Gaashaan Empire. Waxaan leenahay saaxiib, waxaan rajaynaynaa in guulo dambe wada badan aynu hanan doono. Alxamdulilah, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa muddo badan shukaansi badan iyo tashkiilin badan aanu ka soo dhaxalnay Idriis. Waxaan leenahay aad baan uga faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahweynta sportska cagta Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxda uu ka tirsanaya ciidanka asluubta. Aan leenahay aad baad u mahadsantihiin sa aad noogu fududayseen kala wareega ciyaartoyda. Waana sunnaha kubadda cagta inuu qofku meel yimaado, meelna uu ka tago insha Allah. Idriis waxaan rajeynaya waqti dambe qurux badan inaan wada qaadano. Iyo dhammaan waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka kooxda oo qeyb lixaad la ka qaatay inuu Idriis suurtagal noqdo, iyo dhammaan mas-uuliyiinteeda ka ciidan qaran ahaanna haysta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.